Okay, I'm going to block you. I'm gonna report you also. Okay, there you go. I blocked you and reported you. Haye, maxaa qaaday marka? My life is public. Hadda waxaa ka hadlayaba dad u caawina. There's people like me who wants to hear this and it's gonna heal them. Oo halin aa jiro, dad badan aa jiro oo waxaas dhan oo ka halin oo soo mareen. It's a healing process. It's not embarrassing. Wax ceeb oo ma aha. Wax xun ma aha. You know what I mean? Wax la qarqarinayo ma aha. Soomaalidina waxaa waa waxaa qarqarisiin, wax kasta waa qarisiin. Wax kasta waa qarisiin. Wax la qarinaynin iyo wax kale kala jiro. Wax kasta. Hey, don't share, don't share. There's things I share with my life. I've been sharing it. Snapchat baa ku jira for like 7 years. I've been sharing with my Snapchat because I have a private Snapchat and I share stuff. Yeah, Mo, I didn't understand that. I don't. Yeah, don't share. Don't say this. Don't expose. They want you to cabrisid oo qarxidid oo hadhown awaalatid ay rabaan. Saasay rabaan. They don't know about healing. They don't know about therapy. They don't know about like speaking up. Waxaas ama yaqaanaanba. Who the hell are you protecting? Are you protecting your grandma? Your mom? Who the fuck are you? Who the fuck are you? Who are you? Who are you? Who are you? Waxa sheegin, waxa sameynin. Hadda ani hadalkan aan ka hadlooyo dad badan oo caawinaya. Trust me. Nigga, what? He said, "Sis, I don't want anybody to say, what? Who's gonna say anything about me?" أنا ceeb maan leeyahay walaal macaan. Maxaa ceeb leeyahay anu? Hadda waxa anuu sheegay ma ceeb ba? I don't want anybody to say anything bad about you. What is there bad to think about to say about me? I'm just sharing my story. What the fuck? Don't get wrong. Yeah, I'm getting wrong. Adiga waxaa tahay mataqaanaa dadka waxaa tahay waa cunsuri, waa cunsuri baa tahay. Cunsuri baa dadka waxaa tahay, dadka daboola baa tahay oo shh dhaha baa tahay. Shh, dabool is dabool. You are the kind of people, Mo Ali, you know who you are? Mo Ali, you know waxaa tahay dadka waxaa tahay dadka cunsuriyo waxaa tahay oo meel ku cuba baa tahay. Don't do that. Let people speak up, bro. What the fuck? What do you mean? What do you mean? Waxaa ceeba? What am I doing wrong? Gabar hadlaysa markay hadlaan horta waxbaa ku kaca magta, dhiigkar ku kaca, sokor iyo dhiigkar iyo heleheen baa ku kaca magta. Gabar markay hadlayso dhiigkar baa ku kaca horta magtahay iyo wax kale. Honey, me speaking up is educational. Number one, I think I'm a teacher. Okay? You don't know my story. You don't know where I came from. You don't know that. Abaya yaa lagu maqlin, yaa lagu arkin, waxna ha sheegin. Silkii hooyadaba u sheegaysaa de marka yaa u sheegaysaa oo kale. Who else are you gonna tell? Because intiina badan waxaa samaysiin hal maalin markaad soo matagtidna waa waalataan. Markaad waalataana xaggan baad idinku arkaa adigoo ooyaya. Wuu, waalwaale waalwaale. Nobody can do anything for you because you guys don't know nothing about mental health. You guys don't know nothing about mental health. And when somebody says things about their life and they're speaking about their lifestyle and what they went through, marka caadi u sheekeynaya xataa markana aamus aamus. Acuudu billahi min dadka weliga Allahi ku caburinaya Soomaali kami weliga Soomaali keliya baan ka arkay wax ku caburiyo ku caburiyo. Aniga lama caburiyo dee walaal macaan. I'm freedom. You know who I am? I'm freedom. My name is Freedom.
Magacaygiiba la dhahaaba Freedom. Aabahay baa magacay siiyey Xuriya. My name is Xuriya. Freedom. Haye, waa magacaygii. You understand that? Be quiet. Don't say anything. What am I hiding? Maxaad ii caburinaysaa? Anigu qof dhan baan ahay. Bini aadan dhan, bini aadan neefsanayo oo intaa la eg. Oo saa u qurux badan oo neefsanayo, maroodi dhan neefsanayo alada caburi. Are you crazy? The fuck you mean? Anigi naagtan intaa la eg. You crazy? Hadii caburin. You caburinayaa. Who? Who you talking about? Anigu walaalahay baa la caburiyey. Anigu wiilal baa la dhashay horta. Wiilasha la dhashay ma hadlaan. Waxba ma sheegaan. They don't even express themselves. Feelingkoos xataa ma sheegaan. Waa dad la caburiyey waaye. Laga siiyey waaye. Meel container lagu xiro waaye. Ma waxba ma sheegaan walaalahay. Aniga gabar ah, kasanaa intaan ku koray. Anigaa u hadla laakiin. Anigaa sheega wax badan. Walaalahay waxa ma sheegaan. Laakiin anaa u hadla. Walaalahay waxaani soo maray soo mareen. Same thing. Laakiin ma hadlaan. Waa masaakiin waaye. Nin baa tahay baa la yiri. Kan baa tahay baa la yiri. Wayaa nin rag baa tahay. Hu baa la yiri. Hu. Iga dhan saan waaye. Iga dhan saan waaye walaalahay. Laakiin anaa u hadlayo. Anaa u hadlayo. Same. Same. Kabaha godka marka ku toiletka marka ku fariisanaynay, waa ku ridaynay kulligeena, waa ku ridaynay kulligeena. Ani keliya baan ka hadlin walaalahay. Saddex baa la dhashaa, mid waa dhintay, Allah naxariistaa. Saddexdeynaba markuu noolaa toiletka waa ku ridaynay duluq, waa nala tumi jiray. All of us ma ku riday ba soo bax, kaba kabaa lanala keeni jiray, waa nala tumi jiray. Laakiin haye, markay bunan dheelaya qof uu xabad ku dhacdo, bacaadka waa lagu duugi jiray, waa dheeli jireen banooniga, waa dheeli jireen. Waa dad waxa waaye soo mareen a lot of things, a lot of things happen, a lot of things. But I love my brothers. Ani walaalahay anaa u jooga, mogtahay. Walaalahay waxaa laga dhigay dad oo firfircooneyn oo qalbi lahayn ayaa laga dhigay walaalahay. Laakiin anaa u jooga. Shut the fuck up. I'm gonna block you, bro. I'm gonna block you, bro. You know what I mean? I know my brothers, bro. I know my brothers, bro. We went through a lot, wallahi. My brothers went through a lot. We went through together. But I went through more because I was a girl. I was a girl. Ani gabar ahaa, mogtahay. But I went through a lot. 40 jir ayaa tahay. 40 jir haddaa tahay, 40 haddaan jiro. One day adiga 40 markaa jirto wejigaaga tusi. Misku egnahay? Bitch. Misku egnahay? Anyways.
It is what it is. You know what I mean? Marka gabar keliya u tahay family waa different. Wax walba ilaalinaysaa mogtahay. Yeah, exactly. Wiilasha waxa waaye waa train gareynayaa, banooni bay dheelayaan banaanka, xoog yeesha, wuu waxyaalaha baa lagu, they have no feelings. Laakiin aniga gabar ahaan wax badan baa dareemeeno. Anigana wadankii waa laga soo waday. Wax yar baan joogay wadanka. 3 sanaan joogay. Waa laga soo waday. Walaalahey laakiin way joogeen wax badan. Wax badan bay joogeen, waa laga soo waday, laakiin aniga waxa waa xaggan baan ku koray. Waxyaalo badan baa arkay, bini'aadanimada arkay. I learned history, politics, and all that stuff. I went to school. So I know what my brother went through, what my brother. That's why walaalahay xaggan u keenay. Canada anaa keenay, walaalahay anaa keenay. Anaa sponsoray walaalahay anaa keenay. Anaa walaalahay keenay. But there is no mercy. Markaan tegayna Somalia, there was no mercy. There was no mercy. Wax naxariis la dhahaya may jirin. Xabad naxariis may jirin. There was a civil war. Ku dhufo ka dhaqaaq bay ahayd. Hadday wiibsada kugu dhacdo, xataa waa lagugu dugayaa. Nobody cares about you. Nobody knows you. Allah yaa raxma. Waqtigiisii baa dhammaaday. Wuu. Waa lagu iloobay the next day.